Somaliland ka degan herade ixtiraama inaadeer, ixtiraam baa laydinka baahan yahay. Maxamed afku ku hadlaya anaa ku taageersan, kuwo kaloo badan baa ku taageersan, gaaliyey qaran buu nooyi. Adiguna halkaasaad soo boodaysayo, warya xisbi baan kugu ogaayay, maxaa dadka waar ninkani nabad buu ka talinaya, adiguna sii ummad baad isku sii diraysaa oo dabka kusii shubaysaa oo ciidankaagii oo la haystaabaad doonaysaa in la dilo. Xaasidnima ayay kaa tahay adiga imika. Ciidankaagaa doonaysa, dagaal baad doonaysaa in lagu soo qaado oo ciidanka la jibiyo oo la dilo, intii hadhayna in la xasuuqaad rabtaa. Dee wax kale ma ururdaysidee.
Walaal dhegeyso, inaad dhegeyso.
Bal Maxamedow, waxaad samaysaa.
Horta dhegeyso.
Eeg, bal jaanis si aan ku hadlo, kadibna maxay toy wax badan baan idiin idiin faahfaahinayaa.
Su'aal baan weydiinaya. Horta hay dhegeyso, inanta hadalka qabsaday. Reerka uu ninkan ka soo jeedo nin keliya kaga jiro garhka iyo golka la yidhaa. 1,500,000 baa lagu diiday in lagu soo daayo. Oo Muuse kula gorgortamay nimanka garaadada. Annaga adeer waa isku kaay mid bayna waxaan xidhanay waa wixii dembiga galay, waa dembiilayaashii. 1,500,000 ayuu ku talagalay in lagu soo daayo, waa lagu diiday. Muuse wuxuu go'aamiyo kale in la dilo ninka Faysal Cabdi Bootana, jarnaalka guud ee ciidanka, in la dilo doonayay si aan xog looga helin. Meel kasta wuu maray, meel kasta wuu maray oo wuxuu siiyey hala dilo. Waxaan kuri si gaaraa loo ilaaliyaa oo amnigiisa lagama ilaalinayo Dhulbahante, waxaa laga ilaalinaya Muuse. Ya wuxuu doonaya inuu dilo oo aan amba xog laga soo saaro amba si ay labada reer isku dilaan oo halkaasuu laga ilaalinaya. Markaa ninkana nin keliya kaga xidhan, lacag baa lagu diiday in lagu soo daayo. Arrinkaas siduu kuleeyahay labadan miyay siman yihiin? Walaalo soo dhawow.
Warmaya anigu in adeer waaban ogahayba, xitaa Dhulbahanta ma ilaaliya nimankan. Nimanka ilaaliyo loo xulay ayaan xitaa anagu ognay inaadeer wax kasta maanta waxaad ka xun tihiin inay reer berigii baraarugaan. Dagaalkaad reer beri usoo rari jirteen oo durbaanka u tumi jirteen eedhade oo cashuurahana dhinaca ku dhuuqi jirteen oo anagu reer galbeed baanu, reer magaal baanu nahay. Hadda dee waa laydinkaga daba yimi inaadeer, waa taa biqiiq biqiiqdu idinka yeedhayso. Marka iska xajista suunka inaadeer, intay doorashadu dhacayso si unbaa loo kala bixiye. Markay doorashadu dhacdo meeshan ama waa lagu kala guuri ama waa lagu aayar baa la wada salligaa dhulka la wada qabsan oo la fadhiisane. Bal maad aayar in bisinka intaad qabsataan joogtaan keligii bababa orodka ka dhacaya, xiiqa ka dhacaya na wadanka waa lala leeyay. Dadkii deganaa way iska degan yihiin, majority-ga ahaa dhulka Jaynihii Somaliland way iska fadhfadhiyaan. Waar intii yaraydee ka soo hadhay head unba meel walba gidaar walba gidaar walba Somaliland baa Somaliland Somaliland dadka kama xigtid in adeer. Waxay la soo bodayaan qaranka ma aaminsan tahay qaranka. Ummadii waxaad moodaa inay shahaadada hadda u qabanayaan. Waxa laysku fahmay beentii, khiyaamadii baa laysku fahmay, dadkan inaanay sinayn. Anigu xitaa waxaan gaar u ogahay, Maxamedow, gaar waxaan u ogahay niman ciidana oo weliba iyaga dagaalba aan lagu soo qaban heerade oon dagaalba lagu soo dhaawicin, laakiin gaajo afaafka hore laga soo qabt kays ka soo noqday oo waxay cunayeen hor iyo daba intay ku noqdeen sakaraad. Maanta dhakhtarka weyn u yaallo, shaqadana laga caydhiyey oo arabaan wada garanaya, intaasoo nina ayaan garanaya. Marka ciidankeeniyo saasaba in dadkii noolaayee nafta ku jirtay hadlaya lagu dhegdhego waa qalade.
Ma waxa loo eraya maxay caloosha idiin xanuuntay?
Haa, waxba ma qaban kara mar hadduu qofkuba dee shaqada ka fadhiistood seexatayba, dee waxba ma qaban kartid, ma garata. Markaa walaalo waa lasii kuwii xitaa shaqada haystay maanta way ka baxeen oo waa laga sii shaqadii, waa laga caydhiyey. Kuwii kale way xidhan yihiin, kuwii kale waa kuwan soo hadlaya wada dhaawacan. Kuwa imika xitaa meesha dhakhtarka jiifa ee birafoodka dadkooda u caawisanayaan, hadday soo duubaan xitaa wadna xanuun bay ku tahay. Markaa walaal macaan, dadkan wax badan bay xeerinayaan oo way iska fadhfadhiyaan, wax badan ma fahansana. Wallaahi miidiya hadday kusoo wada yaacaan in meeshaasu ceebtii adduunku ay ka raaci lahayd. Weli wax badan baanan soo bixin, ummadda afka ha ka gelinina malqacadda, ayaan dadkaa lasoo fadhfadhiisin haddana mar labaad. Markaa walaalayaal inaga daayo, sidee baynu dadkan u midaynaa, sidee baynu wanaagga uga shaqaynaa un ka hadal. Bishaaradii baa kaa go'ayo soo dhadhowa, waatana waad maqiiqan tahay, isdeji walaal ha.
Waayahay.
Haa, warba Maxamedow, jaanis si aan ku hadlo waxa weeyaan bal aan anna aan maxay tahay aan bal wax sheego.
Soo sheeg, maxaad sheegaysaa? Ku soco.
Haa, war ma inaad ertay way mahadsan tahay, inaad waan kusoo dhaweynayaa, maasha Allah. Qofku dee ra'yigiisa inuu hadlo xaq buu u leeyahay, laakiin anigu meesha waan soo fuulay, waa run. Haddaan soo fuulayna dee ma odhan maxay tahay cid baa Somaliland iyo cid baan Somaliland, taa anu kamaan hadal. Cid kalena maxay tahay dee anigu dhibaato iyo waxa weeyaan umaan geysan iyo aflagaado toona. Marka muhiimaddu waxa weeyaan anigu Maxamed baan meesha usoo fuulay oo ka hadlayay. Marka waxaan ku uhi Maxamed, waxa weeyaan reerka ha aflagaadaynina ka daayo, waxaad wadaa systemkaasaan isku haysanay. Marka anigu eeg, i dhegeyso Maxamedow, anigu maanta maan arag inaad proof keento. Maanta haddaad proof soo hordhigi lahayd Oo odhan lahayd waxa weeyaan ninkaasaa intaasoo milyan lagu doonaya, ninkaana waxa weeyaan Muuse Biixi baa dilaya. Brobagandada niyo inaad iyo idinla xumaanin. Meesha wax maxay tahay aad wadwadaan iyo waxaana wadaan tii horaa laga kaftami la'yihiin aad dhigteen inaadeer. Waa la og yahay.
Maxay ahayd?
Muhiimaddu waxa weeyaan inaadeer.
Maxay ahayd taa laga kaftan layaanu dhignaa?
Inaadeer tadaarood iska dhiibteen baa ayaa maxay tahay inaadeer laga kaftami la'yahay oo tirahdaan waxa weeyaan anagu reer Sheekh Isxaaq manin Daarood baan nahay. Marka adigiibaa hadda maanta intaad meesha soo fadhiisato, Maxamed, waxaad leedahay annagu waxa weeyaan Daaroodow hana dilina ee na sii daaya baad leedahay, magan baa tahay.
Waryaa.
Eeg, aan wax kuu sheego inaadeer.
Miskiin miskiinku dhalay, anagu Daarood waxaanu Mahante arjoog aryaa, dhegeyso, anaa kugu celinaya iminka.
I dhegeyso.
Anaa ku celinaya. Dhulbahante anagu cadow iskuma nihin, ehel baanu nahay wada dhashay, deegaan iyo dad
Dhulbahante anigu kaama eeg, Dhulbahante kaama difaacayo. Dhulbahante waa nin reer Somaliland, laakiin Dhulbahante meesha kama dagaalamayo. Caqligaagu waxa ugu fururaa.
Yaa ka dagaal, yaa jooga?
Balaayo oo dhan baa joogta inaadeer. Dadkii maxay toy ka yimi maxay toy? Eeg, i dhegeyso inaadeer, aan ismaqallo, aan ismaqallo.
Meesha maad nooga xogaarsantay mareerka yara Sacad.
Inaadeer, i dhegeyso.
Reerkan yara ee la yidhaahdo Jaamac Siyaad.
Inaadeer, Dhulbahante Haddii inaadeer Dhulbahante uu meesha ka dagaalamayo uu joogo, sababtay ciidanka qaranka ugu jiraan, sababtay dowladda ugu jiraan, sababta maxay tahay waa maxay?
Sheegaysaa?
Ila iyaga ciidanka qaranka ka mid ahe, sababtay meesha uga dagaalamayaan waa maxay? Eeg, aan muhiimadda kuu sheego.
Ku joogaa.
I dhegeyso Maxamedow, muhiimadda aan kuu sheego. Dad baa jira inaadeer la khalday oo brobagandada aa wadaan hadda laga buuxiyey oo meesha ku dhimanaya oo jooga oo maxay tahay dad kalena maxay tahay ay la socdaan oo raalli kaga yihiin oo ay gacan ku siinayaan. Adigaa ka mid a dadka gacanta ku siinaya ele maxay tahay dagaalama.
Dhegeysa inaad anaa muudka kule muudka igu jiro, anaa ku celinaya. Waa Dhulbahante, deegaan iyo dad iyo dal baa naga dhexeeya adeer. Inankaaga yara dibirsanaya ka soo hadlay Gabiley ee ladan aan meel Daarood joogiyo meel Dhulbahanta degiyo meel kale toona aan garanahayn, aan arag, aan deegaan la lahayn, ehel la lahayn, la degin, maqlayuun.
Waa jaamacaddii Abaarsood ka warran ku dhaniyo, jaamacaddii Abaarsood ka warran ku dhasay ka waraysataa.
Maxamed winkaada waa kutin walaal, muudgal.
Salaadii baa leedaa meel maada reele salaadii.
Hay, muudgal horta.
Inaadeer, in la iscaayo maaha Maxamedow, eeg, in la iscaayo maaha inaadeer.
Yarkaadi adeer, yarkaadi aan ku sharaxe, waan ku celinaya. Tii taanu qabnaan ku celinaynaa, taanu ka hadlaynaan ku celinaynaa adeer. Annagu dadkaa waxaanu nahay ehel, deegaan iyo dad baa naga dhexeeya.
Dee miyaa kuu diidan anigu? Anaaba kulehe.
Cadow ma arko taladii adeer.
Dee inaar miyaa kuu diidanahay?
Hay dhegeyso, taladii adeerka hadday kuu soo urtay ee xumaatay inaad dad kale aad afka la gasha adeer, talada adeerkaa baa nooca ahaa. Afar madaxweyne ka horreeya adeerka.
Wareedhe Maxamed.
Weliba waxaan Dhegeyso adeer, i dhegeyso.
Inaadeer, i dhegeyso.
Siiraaniya Riyaala ka horreeyey, labaduba Tukaraq bay ciidanka geeyeen, siyaasad iyo hogaamin bay ku geeyeen adeer. Nabad bay ku ahayd oo weliba jabhaddii Dhulbahante ee wax tirsanaysa baa lasoo xareeyay adeer, iyagoon jabhad lahayn, iyagoon dowladdii ilaa xadkii ay u jirto 50 kilomitir ayuu adeerkaa meesha yimi. Siyaasadda adeerkaabaa sidaa noqotay, Somaliland kala dirtay, ciidankii jebisay. Maanta ciidan la sheego oon ciidankaa yara Habar Jecla urursanaysa ee dad inamadoodii aan ahayn SSB la yidhaa mooyaane, ciidanka iyo intaa yaree adeerkaa ilaalisay reerkaagaa mooyaane, ee madaxtooyada meesha la yidhaha jooga mooyaane, ciidan kale aad far noogu sheegaysaa oo dhan guute hebel baa halkaa fadhida, dee adeer ma jirto. Somaliland waa nati ciidan.
Maxamed, hal mid un baan ku odhanaya inaadeer.
Dhegeysa adeer, aan ku Aan ku soo dhaca adeer.
Ma inaadeer, hal mid un baan ku odhanayaa. In la iscaayo.
Waa taladii adeerkaa weeye. Talada haddii ay noqonayso wax laga kaftami waayena, adiga adeer milxiis u ah. Kuwii dhowr iyo siddeetankii jeelka laga saarayay, sigaarka lagu baktiinayay reerkiinu ahaa. Kii 2023-kii xadhigga lagu baktiinay reerkiinu ahaa. Haddii wax laga kaftami waayo, reerkiina adeer hoggaanka reer Sheekh Isxaaq u haya iyada darrada oo ceeb waxaan ahayn. Haddii xoolahooda laga tirsaday iyo haddii raggooda midna sigaar lagu baktiyo, midna la waso la yidhaha waa la wasa, midna la yidhaahdo xadhig baa lagu baktiyey, midna sigaar baa lagu baktiyey, taladii adeerkaana taa tahay. Intaaba idinka adeer milxiise, cid kale dhagadaa ka saara. Haddii wax laga kaftami waayena, idinka xadhigga haya maanta. Annagu adeer waxaan kaga xusan.
Wareedhe inaadeer. I dhegeyso, anigu wax la wasana kama hadale.
Horta dhegeyso. Waa dhegeyso.
Inaadeer, ceeb weeye waxaasi.
Hadalkaaga raacaya. Maanta sheesha saxaqtay kaftami waayeen baa tiri, idinkaa noo keenay. Soomaad lahayn, soomaad lahayn dee.
Dee sawdigii lahaa maaha Yuusuf Harti baan naho, Harti baan la dhalanay. Anigu maanaa idhi oo fureen baa yidhi inaad ere sawti aynu live u daawanaynay. What are you talking about?
Waryaahe, dee waanu wada degnaa, deegaan baanu leenahay. Dee malaa waxaad doonaysaa inaan ku idhaahdo sidii Habar Jecel dad madaxa ka waalan baad malaa u haysatahay. Waxaad leedahay ha yidhaahdaan lamaana dhalan reer Sheekh Saxaaq baan oo dib isu istaaraan. War dee anagu waanu deganay inaadeer, miyir iyo maskax degan baanu kugula hadlaynaa.
Inaad Dhegaysa, anigu idinma diidani, waa wada degan tihiin, walaalaa tihiin, dadkuna way isdhex galaan, way wada degan yihiin, Dhulbaantana duulimaad kuma yihiin, waa dad reer Somaliland, taa waan isla garanaynaa. Laakiin pointigaan idiin sheegaya waxa weeye, hadda ay maqlaysaan dadka, in maxay toy la ijaafeeyo waa khalad inaadeer. Anigu Maxamed otaan kuu sheegaya waa taas.
Ijaafado sheeg, biyo dhaco, hadalkaaga wado, noo sheeg waxna.
Eeg, muhiimaddan kuu sheegaya waxa weeyaan, waxaa tii dad baa xabsi laga soo saaraya, meelo aan laguba diran baad iska gashay. Dad baa xabsi laga soo saaraya, dad baa sidana, dad baa maxay toy la cadaabaya. War anigu Muuse Biixi inaadeer idhegayso, anigu Muuse Biixi inaadeer kama soo horjeedo, dhaliil anaa kula dhaliilaya inaad fahanto weeyaan. Aniga iyo adigu waynu u simannahay, waynu doorannay, laakiin inaad tidhahdo waa adeerka, yes, adeerkay waa nin Habara wala soo maaha, laakiin maanta adeerkay maaha, waa nin qaranka maxay toy madaxa sare ah. Maalintuu adeerkay noqonayo waa maalintuu xilka ka dego, waa maalintaasoo adeerkay noqonaya. Adigaa doortay, anigaa doortay in adeer.
Eeg.
Adigu waxaad dhaliilsan tahay eed ku dhaliilayso, maybe in annaan ku dhaliilsanahay oon diidayo, taas waan isla garanaynaa. Laakiin adiga pointigan kuu sheegaya waxa weeya in adeer qof maxay toy mucaarada ama maxay toy sansaankeedii ma lihid in adeer. Run baa fiican, adigu waxaa tahayba in adeer cunfi baa kaa muuqda in adeer. Sababtaan kuu sheegaya, nin reer Sheekh Isxaaqa baa tahay, waa run, Ilaahay baa iga dhaliyey, adigana Ilaahay baa kaa dhaliyey, laba nin ilma adeer aynu nahay. Inaad sidayda ii caydo oo tiraahdo warde waxay waxaasa inaad arad ku xun tahay, waxa weeyaan aad saa iila kaftanto, taa waan ogolahay. Laakiin intaad meel iska soo furato, inaad maqashaan malaynaya, intaad meel iska soo furato in adeer, inaad dad kale aad maxay toy tidhaahdo biliis waanu idin baryaynaaye sidan weeyaane, dadkaad baryaysaa waayo? Dhulbaanta ilaa Hargeysuu kula joogaa in adeer.
Muudgal.
Dhulbaanta Hargeysuu kula joogaa, Burcuu kula joogaa, taa waynu garanaynaa. Qofkanaad baryaysaa eed gacanta hoos dhiganaysaa waayo in adeer?
Waxaa faaxsantaan magelaya, okay?
Abu muudgal.
Anigu su-aashaan ku weydiinaya waa taa, adigoo cidna isku qaadin, cidna caayin. Muhiimaddu waa intaa.
Anaa kaaga jawaabaya horta, dhegeysan adeer. Anaa taa toos kaaga jawaabaya.
Aftaagnimadii halkay kula aaday kudha adiga aftaagnimadii adiga afka saa u taagay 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 tuumba nooga dhigay, halkay kula gaadhay?
Naamus, naamus.
Haa, halkay kula gaadhay aftaagnimadii kudhe?
Anigoo ayaa De eeg, idhegaysta in adeer, hadalka kale hela, anigoo ayaaba afka taagay, anigu anaa idinkaa la joogaaye.
War iyarkaa walaal, iyarkaadii horta Muuse reerkiinu ka soo.